Isboortiguna xanuun dhammaantii waa ka daaway dhahaan.
Maxaa kelmaddaa tiri, macallin, marka aysu?
Waa dhiirigelin iyo inacagti isku dhacda.
Haye.
Oo inaan dhabadhabo noqono waayo sheekaysa moraal.
Ka waran diinta oo kale, maxay ka qabtaa in la kalaa?
Aad bay u boorinaysaa. Allahuma baarik fii ummatii fii bukuuriha, ilaah ummadayda u barakee ka lahaadeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan wanaagsan. Saaka waa jarmaade. Waxaan rabaa saaka inaan lugeeyo oo maaragtay aan dadka u sheego inaan dib loo seexan salaada subax ka bacdi. Xabiibkeeni Maxamed wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa." Ilaahayow ummaddayda u barakee kalahaadda, inay kalahaan. Marka waxaad ila socotaan muuqaalkan. Maanta waxaan ka bilaabanayaa magaalada dhexdeeda ee Laascanood, Masjid Cali Barre ayaan hadda taagan soo jeedaan. Waxaan rabaa inaan lugeeyo oon maanta magaalada intaan lug suuqa ka qaado inaan ilaa buuraha lugeeyo. Aadna waa idin salaamay. Muuqaalka noo share gareeya, commentiga hana la kalaho oo hurdada ha la iska daayo aroorta hore. Intaana socodka bilaabin, waxaan rabaa koob shaaha oon isku kulayliyo inaan sii cabo. Waa shaah idhi, shaah, shaah, shaah. Maxaa yeela horta?
Falato, Lipton, cappuccino, cadays, Somali tea iyo bariis, nooc walba waan yahay.
Aniga maarata shaah caadi oo dakran hele helaya. Haa, ii keen. Saa ujeedaan, waxaan dalbaday shaah caddays oo dakran. Dee Soomaali haddaad tahay, shaahan aadan ku dhufan aroorta hore waa kaa dhiman. Inkastoo aan u malaynayo caafimaad ahaan inay ku fiicnaan lahayd in la lugeeyo iyadoo aan maaragtay la waxba la cabin, haddana waa iskuleylinayaa maadaama dhaxaana jirto, qabow jiro. Aadna waa idin salaamaya. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, noo share garay. Hadda shaay baa soo dhacay. Wow, soo dhacay. Kush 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 kushub. Koobka lama dhimo ilaa oo maaragtay ya waxaa la yidhi koob shaah haddii lagu keeno lamana dhigo lamana dhimo. Bismillaah. Lamana dhigo lamana dhimo, intaad ka dhammaynayso lama dhigo. Marka ugu horreysana koob shaaha oo dhiman dee muxuu kaa tarayaa? Buuxso koobka shaaha, qiiq baa ka kacay. Waxaan rabaa koobka oo qiiqaya, saa u qiiqaya, inaan dhammeeyo. Ila dhammayso ilaa shaah cabkayga. Bismillaah. Waxaa la socdaa nin aanan magaciisa iyo muuqiisa midna idin tusaynin oo sports ah oo igu soo kalifay inaan socdo saaka. Soo dhowow, soo dhowow. Maxaa leedahay maanta dadka? Maxaa leedahay maanta?
Insha Allah, waxaan leeyahay caafimaadkeena ku jira inaan soconno. Waa shay loo baahan yahay oo muhiim u ah caafimaadka. Waqti weliba fadhigii uu batay oo qofka markuu gurigiisa kasoo baxaya gaari inuu gala ay noqonayso, cuntadii ay badatay, xanuunadii iyo wax badan ay soo ziyaadeen. Waa qeyb ka mid ah caafimaadka, bal waxaa la dhihi karaa waa lafdhabarta caafimaadka la dhihi karaa. Socodku iyo isboortiga dhammaantiiba qeybihiisa kala duwanba, haddii wushuu la samayn karo, kaarti haddii la geli karo, laakiin socodka ugu fiican waxaa weeyaan mashiga ama socodka aroortii, waqtiga qaboobaha ah, calooshuna ay maran tahay, dhiiggana uu fadhiyo, waqtiga inaan la socdo ayaa ugu munaasibsan.
Maasha Allah. Ka waran diinta oo kale, maxay ka qabtaa in la kalaa aroortii?
Aad bay u boorinaysaa.
In la kalaho oo la lugeeyo oo maaragtay aroortii aan dib loo seexan salaad subax ka bacdi.
Waxaa jiraba xadiidku rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ugu bishaareeyey uuna muslimiinta xataa dhihina ummadayda uu yidhi rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma baarik fii ummatii fii bukuuriha." Ilaah ummadayda u barakee ka lahaadeeda. Waxaa moodaa dadka gaalada inay ka faa'iidaysteen oo dadka gaalada ih waxay doonaan ha u kallahaan inay kallahaan aroortii. Dadkii muslimiintiina qaybtii tukatee ugu roonayd markii ay tukadaan ay ku noqonayaan guryaha oo ay seexanayaan, waqtigii inaan la seexdo aan munaasabka ahayn.
Sheekh, hal mar kaa dhex gale. Aniga saaka laga bilaabo dadka ina daawanaya xitaa waxaan ogeysiinaya ama aan ballan qaadaya inaan dib u seexan salaada subax ka bacdi maanta laga bilaabo. Hadda waxaan marayaa ama aan marayna aan dhehe, ninkaan muuqiisa iyo magaciisa baa idinka qariyey baa ila socda. Waxaan maraynaa Mas Jaamac. Waa in la lugeeyo oo la socdo waddadaas ilaa meesha ku dhammaato. Waagaan carruurtahay waxaan maqli jiray nin doqona baa waddo toosanoo sida tan oo kale ah buu ku soo dhacay baa la yidhi. Waddadii toosnayd buu maaragtay gabadh baa la socotay. Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Naa hebla, naa waddadan yaa qaado qaado ku jiita," buu yidhi baa la yidhi. Markaasuu tiri baa dee qaado ku jiido.
Ilaa hadda ninka waa la sugayaa baa waddadii muu sii hayaa baan malaynayaa. Marka saaka ilaa waddad meesha ku dhammaato waa tegaynaa, nala socdo. Haye, warka ii wad, sheekhulbeledka.
Waxaan malaynayaa buurin inay dadka intaa ugu filan tahay. Oo socodka aroortii aad iyo aad loo muhiim u yahay, xididada uu kala furo, caafimaadka uu kordhiyo, cuntada uu furo, caafimaadka dhammaantiiba inuu kala furo. Laakiin qofka hadduu sport samayn waayo, waxyaalo badan, xanuuno badan inay kusoo dariyaan, gabow uu kusoo degdego, cuntadoo ka xidhanta, xididiisa oo iswada gala ayaa ka dhalan kara. Marka cuntada inaan la yareeyo, cibaadadana la badsado, isboortigana la badsado ayaan ku talin lahaa.
Cibaadada qudheedu ma la dhihi karaa sportska ka mid bay tahay oo qofka hadduu aad u cibaadaysto qudheedu sportska inay ka mid tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa ta ugu muhiimsan weeye.
Halkan hadda aan marayo, saa ujeedaan, waa meel fiican oo xoogaa dhir leh oo la dhireeyey magaalada. Waxaan dhihi lahaa magaalooyinka in la dhireeyo, caafimaadka iyo quruxda labadu way ku jirtaa. Magaalada intaan hadda dhex marayay intana ila fiican, xoogaa waxay leedahay dhir bay leedahay oo geedo waddada dhinaceeda la raaciyey. Weli socodkaygama dhammaanin, nala socda oo muuqaalkana share gareeya oo iskaga kaco, ha seexanin. Maxaa ku seexinaya aroortii? Maxaa loo dhan baad jiiftay, haddaad saakana ku darto dee waxaad la soo kacaysaa ma jirto. Dadkii hore ee wanaagsanaa waxay dhihi jireen salaada subax iyo qorraxdu intay soo baxaysa inta u dhaxaysa yaan la seexanin, oo in la seexda maaragtay ma wanaagsana, oo iyagu mayna seexan jirinba, waayo waa xilliga irsaaqadaba la qaybiyaan ka maqli jiray. Hooyadii baa xitaa iska maqli jiray, war ha seexanin, waaba xilliga irsaaqad la qaybin jiray, maxaa xilligan ku seexiyey? Ya marka intaana ha igula yaabin, dee hooyadii wax ka muhiimsan ma jira oo wax laga qaato, waayo afkan ku hadlaya hooyadii bay bartay. Aad baa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Muuqaalkana share gareey. Weli socodkeena ku jira, anigu waa hadda waan daalayba. Ninkan muuqiisa iyo magaciisa maaragtay idinka qariyay, weli waan wada soconaa, idinma tusayo ilaa aad maaragtay waqti kale mooyaane, ilaa ood idinku soo codsataan in laydin tuso oo laydin baro, ilaa maaragtay inta shaqadaas waa macallinkayga horta dhinaca maaragtay sportska. Waxaan rabaa inuu macallin ka dhigto. Waa nin aad iyo aad u dadaal badan oo sheekha, Allah barakeeyo. Magaciisa iyo muuqiisana dasaan idin sheegay waan ka qarinayaa. Hal su'aal baan maaragtay asxaabta rabaa inaan weydiiyo. Laamidaas waa waddada keliya tahay Soomaaliya oo dhan isku xidha min gees ilaa gees. Waxaan maaragtay idiin sheegaya dadka Soomaalida ah ee maaragtay madaxda Soomaalida, nin intaa in leeg noo dhisa ma laga waayo. Waxay yidhahaan Siyaad Barre nin xun buu ahaa, nin baas buu ahaa, dadkuu leyn jiray, oo maaragtay nin xun buu ahaa. Bal wax dhaama keena hayo ninka markaas nin dhaliil leh, wax dhaama keena oo wadda inoo sameeya oo siyaasadda aad isku haysaan bal intaad ka guurtaan ummadda ha loo shaqeeyo. Iska daawada muuqaalka uun haddaad doonto haba share garaynin, laakiin hurdada iskaga kac saaxan. Aadna waa idin salaamayaa, nala socdo, ha daalin. YouTube-keena Mustafa Mediana meeshaad ku aragtaba dee iska daawo. Haddii waxaan samaynayaa bal orod baan isku dayayaa, 20 sano ka hor orod igu dambeysay. Lama istaagayo. Saaka waxaa la 2 saac bay noo ballan. Qaadan gaadhay. Maxaa kelmaddaa tiri macallin marka aysu?
Waa dhiirigelin iyo inacagta isku dhacda.
Haye.
Oo inaan dhabadhabo noqono, waayo sheekasta moraal buu
Soma.
Aad iyo aad.
Haye, waan salaamayna. Macallinkayga socda, macalinka waxaan rabaa inuu noo sharaxo orodka waxyaabaha looga baahan yahay. Macalin, maxaa kamid ah waxyaabaha qofka looga baahan yahay isboortiga inuu
Horta waxaa looga baahan yahay in waqti qabooba ah oo dhiig fadhiyo uu bilaabo ayaa u fiican qofka. Labo, inuuna orod xawli ah samaynin sida in wadna xanuun iyo wax noocaas ay nagu keenin. Waa inuuna orod xawli ah samaynin, waa inuu step by step orodka u bilaabo ilaa uu dhiiggiisu kasoo diirayo.
Waxaa laga yaabaa odaygiisi oon diirin hadduu orod xooga bilaabo inuu wadna garaac degdega uu yeesho. Isboortiguna xanuun dhammaantii waa ka daaway dhahaan, ilaa dee dadka orodyahanka ahee ku shaqaysta ee lacaga ku qaata ee daa'iman orda, hal xanuuna laga yaaba dheh, wadna xanuun, laakiin xanuunaha kaloo dhan daawuu yahay. Orodkan noocan, isboortiga noocan hana isaguna xanuun marka lagama qaadayo. Xanuunaha kaloo dhanna, sida xanuunahan hadda dadka dhibay, macaanka, dhiigkarka, gaastariga, waxaasoo dhan wuxuu ka yahay daawo ka yahay isboortigu. Marka waa
Isboortiga dadka yaryar baa looga baahan yahay?
Dadka waaweyn baa Maya, dadka waaweyn baa uga baahi badan, waayo dadka yaryar weli caafimaadkooda waa daa.
Un baa looga baahan yahay carruurta?
Xanuunna weli ma soo wajihin. Dadku xanuunku soo wajahay waaweyn, wixii 20 iyo wixii ka weyn ayaa uga baahi badan ciyaalka.
Ka waran ragga iyo dumarka oo kale marka la kala qaado, kee usii baahi badan mise labadoodu waa isku mid?
Labada waa u baahan yihiin. Laakiin dee maadaama dad muslimiin nahay, dumarku waa inaan cawradooda muuqanin oo sida ragga meel kasta ayna ku samaynin, laakiin meesha ay ku samayn karaan o dhan waa inay ku sameeyaan.
Meel asturan baa looga baahan yahay. Laakiin iyaga qudhooda looga baahan yahay.
Tii Waa looga baahan yahay magaalada inay ka baxaan, meel cidlada tagaan, ay tiim isu kaxaystaan, marka halka ku sameeyaan looga baahan yahay.
Maalintii intee daqiiqo ama intee saac ayaa looga baahan yahay qofku inuu lugeeyo ama u ordo qiyaas ahaan?
Wallaahi ugu yaraan bar saac iyo wixii ka badan.
Bar saac.
Iyo wixii ka Ha.
qofku celcelisaan maalintii lugeeyo soo ma?
Iyo wixii ka badan, ha, ugu yaraan. Waa inuu dhiiggaagu diiro. Dadkeena waxay dhahaan, Soomaalidu gaar ahaan, socodka igu filan, waan lugayaa. Socod kali kuma filo, waayo maqsuudka laga leeyahay waa inuu dhidid badan kaa yimaado. Waxaan kaloon kugu darayaa oo dadka Soomaalida ayna dareensanayn, waxaad maqlaysaa waa isdacaar bixinaya oo dacaar baa dishay. Dhididkan kaa baxaya waa dacaar kaa baxayse, la soco.
Caano geel ma baahni soo
Sport haddaad samayso, ha, taas waad u baahan tahay oo allergy kale ku gelinayaan, gaar ahaan caanaha geel oo kale xubnahay dhisaan. Kashalkay u fiican yihiin caanaha geelu, laakiin haddana isboortigu waxyaalaha saara dacayta ayuu kamid yahay oo maqsuudka laga leeyahay waa inuu dhidid badan kaa baxo.
Anigu waa soo dhididaya saas.
Maasha Allah.
Dhiiggaas waa caafimaad soo ma?
Aad iyo aad.
Aniga waxay ugu dambeysay orod aan ordo 20 daqiiqo wax ka badan oo toos waxaan u malaynaya. Waan salaamayaa. Halkan waxaa ka muuqda ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Saan ognahay, maalintii shalay ahayd waxaa ka dhacay Xamar doorasho qof iyo codaa ka dhacday. Halkan joognaa waa magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagu mana codaynin, intiina ka warhaysay intaan ka warhayninba. Wuxuu yidhi magaalada Kismaayo ayaan iska diiwaangelin doonaa, markii doorashada la ogolaado halkaas ayaan ka codaynaya. Waxaan weydiinaya ra'iisul wasaaraha, goorme ayay reer Laascaanood codayn doonaan? Goorme ayay soo dooran doonaan cidda iyagu rabaan? Fariintan ha loo sheergareeyo ra'iisul wasaaraha, maadaama boodhkaaga ku dhegan yahay meesha, yuuna boodh noqonine ninnimadaada ha muuqata, ra'iisul wasaare, maadaama oo dadka aad isku qabiilka tihiin ama aad isku haybta tihiin ay in badan ku dhaliilaan adiyo xukuumaddaada. Bal dhaliisha intaad ka soo baabiiso, maadaama sawirkaaga aad meesha keentay, nacfigaagana in la arko. Aad baan idin salaamaya asxaabi. Halkaa maxaa idinka muuqda? Sagaaro, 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 see lagu yahay meesha? Meesha sagaaro baa joogta. Sagaaro waa laba sagaaro yaa aniga iyo sagaarada bes ba meesha joogna. Sagaaroy, salaamu calaykum. Way carartay iyadiina. Sagaaro, salaamu calaykum. Halkan meel nagala siman dhinacayga bidixda ayaan saaka ka bilownay isboortiskii iyo orodkii. Haddana halkan ayaan kusoo gabagabaynaa. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa intaasay tilmaamaysaa, hadaad aragtaan. Aadna waa idin salaamaya. Waxoogaa qorrax baa haysa. Maalin wanaagsan baa idin leedahay.